Mana garan karo wax nabad ah, waxaan nabad ahayn oo yacni la taageeri karo ama laga shaqeyn karo. Waxa ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee u baahan tahay ummadda in la tuso waa nabadgelyada weeyaan.
Ceerigaabo waa hal qof, waa hal magaalo.
Dunida dad kala duwan baa wada nool, laakiin Ceergaabo waa hal qoys. Qoyskaas inay nabaddaas wada gaadho baanu doonaynaa.
Colaadana runtii hal qof ayaa bilaaba, boqolaalna waa soo afjaraan. Nabaddana hal ibriiqsi bay ku jabtaa, boqolaal sanona way qaadataa inay dib usoo xidhato.
Waxaa halkan caawa isugu yimi qaar ka mid a ama labeentii aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag oo dhammaystiran darafyadiisii oo dhan. Waxa uu kulankaygani daaran yahay inaanu taageerno oo muujino taageeradaan u hayno baaqii nabadeynta magaalada Ceerigaabo madaxweynuhu iyo gogoshii madaxweynuhu dhigay. Sidoo kale inaanu taageerno u muujino waayeelkii ka hadlay Baran reer Ceerigaabo ee nabadeynta iyo madaxa baaqa madaxweynaha taageeray, inaan anaguna muujino inaanu taageersannahay kana shaqaynano, dad badan oo nabadda iyo ku howlan ay jiraan inaan muujino ayaa arrintaydu daaran tahay. Hadafkuna wuxuu yahay iyo mabda'a uu ku salaysan yahay baaqa iyo gogosha la dhigay iyo shaqada la wadaa, Ceerigaabo waa hal qof, waa hal magaalo.
Dadka reer Ceergaabo waa dad is ah, waa dad aan kala maarmin, waa dad ay tahay nabadeyntooda laga shaqeeyo, islaaxooda laga shaqeeyo. Waxaanu soo dhaweyneynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqbalaadii waayeelka dhaqanka iyo guurtida ee Baran. Waxaan doonaynaa in Ceergaabo nabad noqoto, waxaan doonaynaa dadkiina wada noolaadaan, in Ceergaabo lagu soo noqdo, in hawshaas hab nabada lagu dhameeyo, gogosha nabadeed ee madaxweynuhu fidiyeyna la isugu yimaado.
Waxaan iskugu nimi oo shirkaygu daaran yahay inaanu taageerno gogashii nabadeed uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu ku baaqay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Annagoo ah jiilkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa, aanan doonayn inay dadkii wanaagsanaa aanay dib isku dhigin, dadkii wanaagsanaa ay hore yimaadaan oo nabadda la xoojiyo. Oo dadka reer Ceergaabo waa hal qoys. Dunida dad kala duwan baa wada nool, laakiin Ceergaabo waa hal qoys. Qoyskaas inay nabaddaas wada gaadho baanu doonaynaa. Waayo waxa ugu wanaagsan ee aanu maanta iskugu nimi waxa weeye dadka in la islaaxiyo.
Waxaanu bulshadeena la wadaaganaa inay ishor keenaan oo nabadda iyagu hormuud u noqdaan, soona dhaweeyaan. Waayo reer Sanaag ama reer Ceergaabo waa dad qoysa oo dad wada ehela. Colaadana runtii hal qof ayaa bilaaba, boqolaalna waa soo afjaraan. Nabaddana hal ibriiqsi bay ku jabtaa, boqolaal sanona way qaadataa inay dib usoo xidhato.
Waxaanu ka aqoon-yahan ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba muxuu ahaye door weyn ku yeelanaynaa inaanu isu keenno dadka oo doorkii 30 sano ka hor maaragtay ragga qaar ku suntanaayeen inaan qaadano oo aan muujino maaragtay dadka walaalaha halkaa wada degan in la isu keeno, la mideeyo, maaragtay Ceergaaba siday ahaan jirtay lagu soo celiyo. Ceergaaba wixii ka dhacay way saameeyeen, dhaqaale ahaan bay u saameeyeen, horumar ahaan bay u saameeyeen. Wixii oo dhan in dib loo habeeyo oo dib gacmaha la isku qabsado oo wixii dhacay la ilaabo.
Waanu taageersannahay baaqaas, waanu la shaqeynaynaa cid kasta oo nabad iyo wada deganaan iyo xasilooni la rabto gobolka Sanaag. Muddo dheer buu gobolku colaad iyo waxa weeye aanooyin badan iyo waxa weeye dagaallo kusoo dhex jiray, taasoo waxa weeye dib u dhac iyo kala fogaan badan bulshada ku keentay. Tanina waxaan rajeynaynaa insha Allah gogasha la dhigay ee madaxweynuhu fidiyey iyo dhinac kalena ay soo dhaweeyeen inay ku dhammaato nabadgelyadii ay ku.
Waxaan taageersannahay oo ay tahay in la taageero baaqa madaxweynaha ee nabadgelyada gobolka Sanaag ama gaar ahaan Ceergaabo. Runtii muddo dheer baa kasoo wareegtay intii shaqaaqooyinka iyo dagaaladu ay ka dhaceen gobolka Sanaag. Waxaana filayay runtii in hore wax loo qabto, balse marnaba habsan ma jiro haddii waxa weeyaan iminka lagu dhaqaaqo. Arrintaas madaxweynuhu ku dhawaaqay waxa weeye annagoo dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, waa taageersannahay. Mana garan karo wax nabad ah, waxaan nabad ahayn oo yacni la taageeri karo ama laga shaqeyn karo. Waxa ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee u baahan tahay ummadda in la tuso waa nabadgelyada weeyaan. Ninka aqoon-yahanka, ninka dhalinyarada ah, waxa uu hormuud ka noqon karaa waa nabadgelyada.
Waxa weeyaan fitnada iyo mashaakilka iyo dilka iyo dhimashadu waxaan dhib ahayn ma soo kordhinayso. Reer Sanaagna ha ogaadeen, haddii dagaal la dhacaan 10 sano hadduu socdo iyo hadduu waxa weye waqti dheerba socdaba, waa laga heshiinaya. Maalin maalmaha kamid a inta nool baa heshiinaysa. Marka intii waqti dheer aynugu qaadan lahayd, khasaaro badanna aynu geli lahayn, maanta arrintaa in la qaato ayaa muhiim ah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.